Kadib markii maalinnimadii shalay ay xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ay magacaabeen guddi ka soo tala bixisay iswaafajinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka, ayaa maanta fadhi ay yeesheen xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland waxaa go'aanadii ay gaadheen guddidaasi ka soo horjeediyey golaha guddoomiye ku-xigeenka aqalka golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali.
Markii uu arkay qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo nuxur ahaan khuseeya mudaxilaadka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda. Haddaba goluhu isaga oo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta mudaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: in dhammaadka mudaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka mudaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiiladu. Go'aankani waxa uu si gaara u khuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka mudaxileedka golaha wakiilada oo keliya. Allah mahad leh.
Intaasi kadib go'aanadan ay soo jeediyeen guddidii ka soo tala bixinaysay iswaafajinta doorashooyinka isku sidkan ayaa waxa u codeeyey guud ahaanba xildhibaanadii saaka ka soo xaadiray fadhigani aan caadiga ahayn ee ay yeesheen xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland.
Guddoomiye iyo mudanayaalba, guddoomiye, natiijadan kugu soo wareejinaya codqaadistaa la qaaday. Guddoomiye, adoo shaacin doona o ansixin doona, waxaa golaha fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Waayo, go'aankii goluhu iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntiina markii uu fadhigaasi dhammaaday waxaa dibadda kula hadlay warbaahinta, isla markaasina faahfaahin ka bixiyey fadhigan ay ku ansixinayeen sidii laysku waafajin lahaa doorashooyinka isku sidkan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland.
Waxaannu ku salaynay go'aankayaga soo jeedintii madaxweynaha, sidii guddoomiyuhuba uu aad dhegaysanayseen. Waxaannu ku salaynay soo jeedintii xisbiyada. Waxaannu ku salaynay shacbiga Somaliland ee maanta diyaarka u ah, iyadoo qaaraddii Afrika, Horn of Africa oo dhan gubanaysa, inay doorasho qabsadaan. Waxaannu ku salaynay idinka laftiinna rabitaankiinnii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Go'aan caqiibo labaa ka dhacay golaha. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay doorashooyinkii u diyaargarooba xilliyadoodii, gacanna nabadgelyada ku ilaaliya, gacanna foodka ku bixiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan, muddo maydaan cayimin, arrintiinuma waxay ka dhigan tahay markaa inaad madaxweynaha iyo komishanku u madax bannaan yihiin xilligay qabsanayaan?
Mandate buuxaanu siinay. Waxaannu siinay in maalinta ay doorashadu qabsoonto bil kadib, ama tii ay iyagu soo codsadeen ha ahaado, ama ha ka horrayso ama ha ka dambayso, maalinta ay diiwaangelinta iyo shaqadoodu dhammaato inay daygay rabaan qabsan karaan. Wax nagu hadhayna ma jiraan annaga.
Golahu wuxuu qaatay in doorashadaasi wakhtigii la qaban karo ee ugu horraysa ee ay iyagu qaataan in loo xalaaleeyo oo aanay wakhtigii aan markaa doorashada golaha wakiiladu waxay dhacaysaa hadday May qabanayaan iyo hadday bisha lixaad qabanayaan iyo hadday toddobaad qabanayaan iyo hadday Disembar qabanayaanba. Muddaxileedka golahaasi wuxuu ku dhan yahay bil kadib maalinta doorashada la qabto golaha deegaanka, golaha baarlamanka. Waa kaleer, soo maaha? Maalintaa la qabto, hadday 31-ka qabtaan iminka May, bil kadib uunbaa wakhtigiisa dhammaanaya. Hadday ka dib uga dhacdo, bil kadib uunbay dhacaysaa. Markaa waa time baanu siinay ay kaga bogtaan, oo hadday 31-ka ku qabsoomaysana ay ku qabsoonto, hadday dib uga dhacaysana aan loogu baahan golaha in dib loogu soo noqdo muddo kordhin dambe. Taasaanu badbaadinay.
Go'aankii golahu dee gudoomiyaha akhriyana guddidii baanu ahayn. Markaanu rogrognay ee aanu eegnay, waxay ka firsan weyday in haddii muddo loo qabto ay wax dhici karaan ama xanuuna iman karaan. Marka waxaanu siinay time ay ku ciyaaraan bisha lixaad ilaa bisha 11aad, intaa u dhaxaysa doorashada ku qabtaan.
Goluhu kalena wuxuu imanaya markay doorashada qabtaan bil kadib. Waa fahamtay soo ma?
Maadaama waanu diidnay inaanu wakhti xadidan qabanno, iyagu wakhtiga ay ku qabanayaan commissionka technical iyo xukuumaddu iyagay u taallaa. Hadday ku qabanayaan maalintaa iminka ay shaaciyeen, hadday dib u dhigayaan, waayo waxaan anagu doonnay ilaa muddadaa dheer in ay ka soo fikiraan wakhtiga ugu habboon ay qabanayaan inay leeyihiin diyaar baanu nahay.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.